Asalaamu calaykum khiyaar sharafta le, kusoo dhawaada Kulaliya TV. Maanta halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa gabar 12 sano jir ah oo ay laba nin guursadeen muddo 2 bil gudahood ah. Gabar 12 sano jir ah ayay maamulka dalka Kenya soo badbaadiyeen kadib markii muddo 2 bil gudaheed ah ay guursadeen laba nin. Gabadha aabaheed oo ku sugan ismaamulka Narok ee dhanka galbeed ee caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa ku qasbay inay guursato nin 51 sano jir ah. Way ka soo carartay, kadibna waxay guursatay nin 35 sano jir ah. Ka hor inta aysan soo badbaadin qof u ololeeya xuquuqda aadanaha oo uusan saraakiisha ciidanka booliska kusoo wargelin, gacantan usoo gelin dowladda dalka Kenya. Dalka Kenya waxaa ka mamnuuc ah in qof da'diisu ka yartahay 18 sano la guursado. Qof u dooda xuquuqda carruurta ayaa sheegay in akhbaarta gabadha uu helay isagoo ku jira badbaadinta gabdho kaleeto oo da'yar oo la guursaday ayagana. Aabbaheed ayaa siiyey nin da'ah oo u guuriyey, kadibna waxay guursatay nin ka da'yar kii hore aabbaheed siiyey. Sidaas waxaa BBC da u soo Jausa Kabuta oo ka tirsan ururka nabadda ee ismaamulka Narok. Wuxuu Mister Kabuta intaas ku daray in kaalin weyn guurkaas ay ka ciyaareen saboolnimada haystay cidda ay gabadha ka dhalatay iyo iskuulka oo loo xiray coronavirus dartiis. Qaar ka mid ah qoyska way baahan yihiin, sidaas darteed waxaa wax weyn la ah 3 sacaad oo loo siiyey yarad ahaan, ayuu yidhi Mister Kabuta. Guurka xilliga hore ah ma ku badan yahay dalka Kenya? Wariyaha BBC da Bata Mawa ayaa sheegay in guurka gabdhaha da'da yar ee qabiilka Masaayda ee dega ismaamulka Narok in marar badan walaac laga muujiyey. Wuxuu intaas ku daray in gabdhaha Masaayda loo arka inta ayna aabayaashood u dooraan ninka ay guursanayaan, iyaga oo ku bedelanaya xoogaa lo ah. Ma jirtaa cid loo xiray kiiska gabadha? Wargeyska ka soo baxa dalka Kenya ee Standard ayaa soo wariyey in guurka yaraato gabadha qoyskeeda loo sii jiray 4 sacaad oo lo ah. Kadib waxay gabadha isku dayday inay guurka diiddo, balse waxaa garaacay wiilal ay walaalo ahaayeen iyo aabbaheed. "Waan soo baxsaday maadaama aan ku laaban karin gurigaygii aniga oo ka cabsanaya aabbahay. Waxaan go'aansaday inaan guursado nin 35 sano jir ah." Sidaasi waxaa lagu qoray wargeyska ka soo baxa dalka Kenya ee Standard oo ka soo xigtay gabadha. Mister Kabuta ayaa sheegay in gabadha aabbaheed uu soo helay, kadibna uu dib ugu soo celiyey ninkii 51 sano jirka ahaa ee markii hore loo guuriyey. Mister Kabuta iyo saraakiisha dowladda markay imaadeen goobtii uu ka dhacay guurka khasabka ah, gabadha aabbaheed meeshii uu iskaga cararay. Booliska ayaa haatan ku daba jira gabadha aabbaheed iyo labada nin ee kala guursaday, kuwaas ay warbaahinta dalka Kenya sheegaysa inay hadda isqarinayaan ayna baxsad yihiin. Haddii lasoo helay saddexdan eedeysane, waxaa lagu xukumayaa 5 sano oo xarig ah ama $10,000, sida sharciga dalka Kenya u degsan. Iqaar sharaftal, haddii muuqaalkan idin qanciyo ama waxuun idin kusoo kordhiyey, like saara videoga, siina share gareeya, channelkana subscribe dhaha si aad ula socotaan muuqaalada dambe ee aan soo geli doono. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.